Guutada labaad ee ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ku sugan deegaanka Dhasaan ayaa waxa ay xalay fashiliyeen weerar ay halkaasi ku soo qaadeen kooxda Daacish ee maalmihii lasoo dhaafay lagula dagaalamayay deegaanada ka tirsan buuraha Caalamiskaad ee gobolkaasi Bari. Tiro ka mid ah maleeshiyaadka weerarka soo qaada ayaa isqarxiyay ka hor inta aysan soo gaarin difaacyada hore ee ciidamada difaaca, halka dhammaan intii kalena ay ciidamadu toogasho ku dileen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ammaanka oo weerarkaasi ka hadlay. Tiro ka mid ah argagixisada ayaa isqarxiyay ka hor inta aysan soo gaarin difaacyadii hore ee ciidamada, waxaana ciidamada toogasho ku dileen dhammaanba intii soo hartay oo isku dayayay inay weerar toos ah fuliyaan, kuwaasi oo meydadkooda lasoo bandhigayo markii waagu baryo, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidamada ku sugan deegaanka Dhasaan ee xalay weerarka lagu soo qaaday. Sargaalka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada maamulka Puntland uu weerarkaasi kaga dhaawacmay hal askari, dhaawaciisuna fudud yahay, kaasi oo firir yar soo gaaray balse shaqadiisa difaaca sii wata. Waxaanu ciidanku ku bogaadiyey sida ay markasta u fashiliyaan iskuday kasta oo ay Daacish soo qaato. Ma jiraan weerar dheeraad oo laga heliyo weerarka lagu soo qaaday deegaanka Dhasaan ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca maamulka Puntland, gaar ahaan guutada labaad, waxaana isa soo tariya weerarada noocan oo kale ay soo qaadeen kooxda Daacish oo la sheegay in dagaaladii gobolka Bari ka dhacay looga itaalroonaaday deegaano badan oo istiraatiiji ahna looga qabsaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.